Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxqabadka haweenka Jabuuti. Barnaamijkan oon kusoo qaadana waxqabadka haweenka Jabuuti, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, ha noqoto dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca arrimaha qoyska. Barnaamijkan ood kala socotaan Universal TV xafiiskiisa Jabuuti, maanta waxaa marti noogu ahaa dumar haween ka socda jaamacadda Jabuuti oo ah baraa, agaasimayaal iyo mas-uulo. Daawadayaal, barnaamijkeena waxqabadka haweenka Jabuuti cadadkiisii 10aad maanta waxaan kusoo qaadanay haweenka wax ka bara jaamacadda Jabuuti kana ah mas-uuliyiinta. Halka midigta waxaa iga xigta Doctor Hibo Muumin Casoowe. Kusoo dhawaada Universal TV.
Horta waad mahadsan tahay, Nimca Cige. Donc waan kugu soo dhaweynaynaa jaamacadda. Kolleyba waxaad uga jeedaa inaad maanta aad dadka ini daawadee kamidka Jabuuti amba waxaa la odhan karaa Corne de l'Afrique, Afriga oo dhan, inaad u bandhigtiin haweenka jaamacadda ka shaqeeya ee howlo badanna ka qabta. Marka anugu haddii aan iska hadlo, kolleyba awalan waxaan isku tilmaami lahaan macalimad ahay. Waxaan dhigaa iminka macalimad ahay haddii lasoo qaado 21 sannadood. Marka dambena jaamacaddan doonay inaan tilmaamo goortaan imiday xaggan imiday. Marka anuu jaamacadda lycéega detaaga anuu dhigaya ayaa lay keenay 2004-tii jaamacadda. Marka iyadoo meelaha 3 sannadood shaqaynaysa baan imiday. Marka waxaan kusoo gaadhay zamankii ay jaamacaddu la shaqaynaysay si partenariat aad u, maxaa la yidhahdaa, aad u étroit amba aad u xidhiidhisa oo la odhan jiray waxay tahay passerelle oo kale. Way 2006-dii ayay noqotay jaamacadda si bannaana ama sida autonomie amba si madax bannaan u shaqaysa. Marka baraa un baan ka ahay, bilowgii baraa baana ku bilaabay. Takhasuskayguna waxa weeyaan literature waxa la odhan karo. Soomaali waan isku dayay inaan soo sheego, adab baa la odhan karaa af Carabiga. Recherchegaygana waxaan dhameeyey oo ku takhasusay qoraaga amba qalinleyda ku qorta afka Faransiiska laakiin ka sheekeeya kuna fikira waddankooga. Waxaa la odhan karaa iyagoo waddankooga ka hadlaya laakiin luuqadda Faransiiska ku qoraan. Donc takhasuskay kaabuu ahaa. Jaamacaddana aan ku sameeyey doctoraaga. Marka doctoraaga waxaan helay 2011-kii. Donc imika waxaan odhan karaa cilmi baaris badan baan sameeyaa. Administrationkana saddex meelood baan kasoo galay. Marka bilowgii waxaan ahaa department baa ayaanu ahaa agaasimo ayaa la odhan karaa, chef de département baa la yidhahdaa. Donc markii dambe waxaan noqday qaybta ku saabsan ardayda oo dhan, wixii ku saabsan ardayda oo dhan oo aad loo ballaadhiyey oo aad loo furay. Donc madaxweynaha, présidentka la odhan karo jaamacadda iyo ministerka iyo de gouvernementguba ay aad u siiyeen inay ardaydu wax badan loo furi karo, service badan loo furi karo. Marka taabaan hayay sanadii badh. Iminkana waxaan joogaa qaybtan rechercheka samaysa ee Centre de recherche universitaire de Djibouti la odhan karo oon joogo. Aduu November lay keenay, weli 3 bilood baan joogaa. Marka saddexdaa boos baan kasoo qayb galay responsabilité administrativeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay horta Nimca, barnaamijkan maanta aad nagu soo dhaweysay. Barnaamijkan oo ah barnaamij dhinaca haweenka, maxaadana khibradahooga iyo maxaadana aad isku soo laga sheegi karo. Barnaamijkan oo barnaamij taxano ah oo maanta cadadkiisu 10aad ay tahay jaamacadda Jabuuti. Marka haddii aan tafaariiq dhaadheer aan kaa siiyo waxaan qabto iyo waxaan jaamacadda maanta aan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay horta marka ugu horeysa baraa dhinaca teknolojiyadda. Laba meeloodna waan u qaybsanahay, hadday noqoto laanta engineeriga iyo laanta teknolojiyadda. Laanta teknolojiyadda waxaan ka dhigaa qaybta la dhahdo science-ka ama la dhahdo cilmiga maxaa informatiga, computerka iyo wixii la halmaama, dhinaca hadday noqoto programmationka ama hadday noqoto dhinaca wax kasoo saaritaanka duuniyaasha ama baasi duuniga wax la dhahdo. Dhinaca kale haddaan usoo noqdo engineeriga, waxaan ka dhigaa khibraadka informatiga qolada hoose laga bilaabo premianiga iyo maxaa kalabaadka. Markaas waa kuliyad cusub oo jadiida oo dhowaan cadadkiisa maxaa qodobaha laga gooyey, madaxweynuhuna ka gooyey 3 sannadood ka hor. Kuliyaddaas oo anglais aan ku dhigno, Maxay ahaydeen oon ciyaalka ku diyaarino, liano angleega waxay tahay maanta afka science-ka, af maanta lagu barbaarin karo carruurteena siday maad aragtay uga faa'iidaystaan oon ugu dhigi karno oon hadhow toolana shaqooyinkooga cusub ee soo liano waxaan ku jirnaa waddan diblomogiisu uu soo kacay, uu maad aragtay baraaruritaan carruurteena geliyey. Markaas anglais waan ku dhignaa. Anoo weli ku soo noqonaya imika unbaan dee weli jadiid baan ku ahay jaamacadda. 4 sano ayaan ka dhigaa. Dhinaca ay soo sheegtay Hibo, maad aragtay rashaashiga la dhahdo ama baaritaanka, jadiidna waan ku ahay, imikan baan bilaabi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waad mahadsantihiin intaad nagu soo marti qaateen barnaamijkan. Haddaan anu imika ispresenteeyo, waxaan magacayga Aamina Nuux. Marka xaggan jaamacadda imika 5 sannadood baan ka dhigaa jaamacadda Jabuuti. Intii horena iskoolka dhexe iyo iskoolka saraan ka soo dhigayay. Marka waxaan xaggan ka ahay macalin xagga luqadda Faransiiska iyo adabka Faransiiska. Dhinacna waxaan ka ahay cilmi baadhis baan dhinacna ka sameeyaa, oo waxaan ku takhasusahay heesa hawleedka af Soomaaliga. Anoo jecel in dhaqanka Soomaaliga jaamacadaha iyo iskoolada lagu dhigo ayaa igu ashburtay oo yaan u jeclaaday inaan cilmi baadhistaa ku sameeya heesa hawleedka. Marka waxa weeyaan iminka sanadkaygii labaad bay ii socotaa xaggaas. Dhinacna waxaan ka ahay macalimad. Marka waa kaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la yidhaahdaa Saciida Shide Suleymaan. Mucalimnada waxaan ku bilaabay high schoolka oo Lycée d'État de Djibouti la yidhaahdo. Waxaan ahay mucalimad biologiga oo u dhigayay high schoolka. Marka halka waxaan ka dhigayay ilaa 2 sannadood. Marka dambena jaamacaddan u wareegay. Jaamacaddana waxaan nahay mucalimad ardaydan u dhigaa sanadii koowaad ilaa sanadii saddexaad, oo imika 2 bilood waxaan nahay agaasimaha qaybta waxbarashada sayniska noolaha iyo dabiiciga iyo dhulka.
Doctor Hibo, maadaamaad tahay agaasimaha u qaybsan cilmi baarinta amba baaritaanada, su-aasheeda hore ayaan ku weydiin doonaa waxay noqon doontaa: wax cilmi baaritaana ay samaysay jaamacadda Jabuuti miyay jiraan?
Su-aashu waa haa. Marka waad mahadsan tahay, maadaama toos ii weydiinaysid shaqooyinka iminkaan faraha ku hayo. Me kolley macalina waan ka soo ahaa, chercheurna waan ka soo ahaa. Donc shaqadan iminka jadiid baan ku ahay, laakiin haddana waan wax badan waan ka sheegi karaa. Marka rechercheku waa muhiim. Ha, waa in jaamacaddu wax badan bay ka soo qabatay. Waxaa ku tusaysaba inta macalin aan hayn ee isku taxallujiyey gebigooga inay sameeyaan doctoraga. Doctoraga marka dambe ku ansaxaya inaad samayn kartid rechercheka. In waayo waxoo la dhigo ama wax dhigashadu kama maarmayso in cilmi baadhista. Kolley macallimiinta jaamacadda oo dhan waxay ku qasban yihiin inay noqdaan dad wax dhigta laakiin waxna baadha oo fikirkooga in u gudbin kara waddankooga. Marka haddii aan soo qaato waxyaabaha u waaweyn oo si khulaasaha kuusoo sameeyo, kulley waxay isku daydaa jaamacaddu inay wax ka fikiri karto in shaqooyinka waaweyn ee laga qabtay waddanka horumarka lagu marinayo, oo la iswaafajin karo wixii cilmi baadhisa iyo wixii ay dowladdeenu u baahan tahay, ay ku howlan tahay, ama economiga ha noqoto amba in commerce amba waxay doontaa soo gasho, oo laisku odhan karo horumarista horumarin la odhan karo. Waxyaabihii ugu dambeeyaan ku taataabsan nimcay si aan weji kaaga tilmaamo. Waxa u dambeeyo la taabsan karaa in adduunka maanta waxyaabahay ku howlan yihiin ee recherchia say jaamacaddu uga qayb gasho. Waxaa jirta in markii dhoweyd in waxaa aad looga warramayey kulaylaha iyo bii'ada isbedelaysa iyo environnement iyo ecologiga. Marka kuliyaduhu oo iskaashada say recherchka u sameeyaan ayaa waxaa jirta gurubyo ku takhasusa lana shaqeeya hay'ado in dawliya oo ka shaqeeya Geeska Afrika amba ka shaqeeya oo si wadanada iyo si international loo shaqeeya. Marka in cilmi baadhistaan badan amba macallimiin badan oo cilmi baadhis sameysa ayaa ka qayb qaadata Su-aasha odhanaysa sidee loo badbaadin karaa in maxaa la yidhahdaa in dhulkan aan galno iyo bii'ada, loogana bixi karaa in shidaalkan imkaan isticmaalno oo dhibaato weyn u geysta bii'ada. Dogtaa qaar badan baa ka soo qayb galay, shaqooyin badanna waa laga qabtay. Waxaan leenahay meelo waxaan leenahay station météoya aduu qaybtaasoo aad u muhiim, wax badan baa laga soo qabtay. In dowladdeenuna waad ogtaho waxay rabtaa inay ku jaan qaado, inay ka qayb gasho waxaa la yidhaahdo aragtida weyn ee adduunka ay wadaagayaan ee lagu yaraynayo enerjiga fosilka la yidhahdee bii'ada wax u dhimaya. Marka taa qayb weyn ay ka qaadatay dowladdeenu. Waxay doonaysaa inay isku daydo inay ilamaa 2020-ka, 2030-ka ay isticmaali karto enerjiga la yidhaahdo dhib uma yeelo, taasoo ka faa'iidaysanayno waxyaabaha Ilaahay noogu deeqay ee cadceedu ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, dabayshu ka mid tahay, amba biyaha kulul ee ka soo baxa geothermiga la yidhaahdo. Donc taasoo kale qaar badan baa ayaa cilmi baadhitaan badan amba macallimiin badan oo cilmi baadhis ayaa ka qayb galo oo u badan sayniska u badan. Qaybta kale waxaa jirta in anigu waan u joogay xagga shimaadafeerka. Donc dowladdu inay ku dhaqaaqday in kaabo badan la sameeyo. Marka qaybka kaabooyinka in amba ha ahaato boor amba ha ahaato maxaa la yidhahdaa xadiidka dhulka, taana qayb baan ka qaadanay ahayd.
Marka Hibo, baaritaanku halkeyba ka soo gali karaa waxaa oo dhan oo aad soo sheegtay?
Dee baaritaanku wuxuu ka geli karaa in waxaa loo baahan yahay in marka la tu wax marka qorshe meel la dhigayo in la ogaado oo tusaale oo kale ayay noqon kartaa. Donc la sii tusaaleeyo. Waxaa dhici karta par exemple in teeraanga laga sheekeeyo, teeraanga dadkeenu see yihiin, sideena loogu aplikeynaya ayaa dhici karta. Amba maya inay fikirba keenaan siyaabaha badan ee wax loo qaban karo. Kolleyba in wadannada adduunka waxay isku dayaan inay iyagu habkii ay qaateen inay dadka kalena ku qasbaan amba ay u bandhigaan. Marka waxaa dhici kartaa in kaa dib loo diraaseeyo oo la yidhahdo muu ku socon karaa Jabuuti, siduu loo qaban karaa, sidii loo amelioreyn karaa. Taasay ku soo biirin karaan amba waxyaabo la heli karaba, waxyaabo waxaa jirta aan la garanayn amba la helay sidee loo isticmaali lahaa. Marka cilmi baadhistu waa loo baahan yahay baan odhan karaa. Wax waa la sameeyey, waxna waa lagu biirin karaa. Donc waxaa loo baahan yahay cilmi baadhista inay la socoto. Marka waxay noqonaysaa in meesha laga qaato, laga shidaal qaato ayay inay noqoto ay tahay in khaas ahaanteedu. Marka waxaan odhan karaa researchku labuu kala kacaa. Ta waxaa jirta loogu talagalay inuu qofku waxyaabaha uu u dhigayo uu tabinayo, waayo waa la tabiyaa. In waa cilmi baadhistu waxbaad samay, cilmi baad abuuraysaa, cilmigaana waa tabinaysaa. Ma cilmiga la abuurayo inuu noqdo mid waddanka iyo dadka iyo dowladdaba u dana waa muhiim weeyaan.
Iminka Idil baan u soo gudbaynaa. Idil, waxaad ka mid tahay macalimiinta yaryar ee ugu dhalinyarta yar ee iminka jaamacadda soo galay. Waxaan ku odhanaya, maxaad ku jeclaatay shaqadan aad iminka qabato, shaqadan oo welibana aanu arkayno inay tahay shaqooyinkii ay raggu ay qaban jireen?
Asalaamu bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mahad Ilaahay baa iskale oo deeqda maanta aan hayno iyo aragtidan iyo fikirkan iyo dadaalkan aan ku soo maxaydane ku soo qabaqaabinay tacliinteena sare na siiyey. Maanta kulankeenana aan fadhinana maxaydane ugu mahadnaqanaa. Talabaad, jacaylku ma aha wax aan imika iska jeclaado una maanta waan qaadanaya qalinka waan dhigayaa un ma waxay ahayd jacayl aan ku soo yaradeediiba igula soo koray. Lianno waxaan doonaya halkan aan ka sheego, anoo waxaan yahay, waxaan ahay inan xaafadooda ugu weyneyd, caruurteena yaryar baa wax u dhigi jiray. Anigoo taasi fikir weyn ay geliso, waxaan ka caawin jiray waxbarashadooda ayaan ka caawin jiray oon jacayl ugu dhigi jiray walaalahayga yaryar si aan uga bixiyo baahida dee jirta oo maadaragtay awalkii hore privé baa la geli jiray, privega baa maadaragtay ayaa la geyn jiray. Anigu jacayl baan ugu dhigi jiray walaalahay, jacaylkii baa ila weynaaday. Markaan iskoolkaan dhiga jirnayba gurubyada markaan maxaydana aan samaysano, waxaan ka mid ahaa dadka maad aragtay fikrada dhiibtaa ama dee dhaqdhaqaaqa fudud leh ee maad aragtay isku keena ardada. Tii aniga oo dhaafay oo tacliin sare aan maad aragtay aan u baxay dibadda Oon fikir badan iyo cajab la yaab la iga gelisay dhinaca, maad aragtay, waxbarashada. Macallimiin badan oo ii dhigayay waxay u badnaayeen rag bay u badnaayeen, sidaad u sheegtayba, aad afka carabka ugu soo, maad aragtay, aad ugu tilmaamtay. Waxay way yaraayeen macallimiinta hablaha ii dhigay, waxbaraha habluhu way yaraayeen. Markaasi labada waxaa aniga markaas saan u eegay habluhu si fiican dee ayaa, maad aragtay, ayaan wax uga qaadan jiray macaa fikir haaneed. Tii baan fikrad aan ka buuxsaday ayaan la imiday Jabuuti. Waxaan maxaabad maanta dee maanta horta baahi baa jirtay dhinaca informatiga. Marka intaan jaamacadda soo gelin waxaan kaga soo bilaabay privé ayaan ku soo bilaabay oon shaqada, maad aragtay, privéga aan ku soo jirayay. Marka waan loo yeeray, consultant baan ka ahaa, vacataire baan ka ahaa halkan qaybta nuska laga shaqeeyo jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda ayaan ka shaqeyn jiray.
Idil aan kaa yar dhex galo.
Haa.
Shaqadan marka aad samaynaysid wax kuga adag miyaynan ahayn? Waayo waa tii ragga, aniga haddeera kugu yidhi weli hadda jawaabkaama hayo.
Qosal baan taa, maad aragtay. Waxa weeyaan waa run, horta dhinaca privegaba markaan ku shaqaynayaba rag baan ayaan la shaqaynayay, inan quraa taalo quraatay la shaqayn jirtay. Jaamacadeedaba sare markaan u gudbana in waxa ii dhigi jirtay inan quraa taala ii dhigi jirtay, halkay sideed macalin oo raga ii dhigi jireen. Halka markaan imidayna kuliyadda waxaan ka bilaabay ahayd technologiga. Waxaan ku bilaabnay aniga inan kale, waan yaba yareyd, laakiin aniga dhibaato iguma hayn rag la shaqaysay, lianna waxaan la soo shaqeeyey, waan la soo dhigtay, way ii dhigayeen. Aniga dhibaatana iguma hayn, wax jadiidana iguma hayn. Markaasi waxaan idhi waad la shaqayn karaysaa, lianno dumar maanta haddaan nahay oon baraanahay, ham baan u leenahay. Halka shaqo waa shaqo un, ama nin ha noqoto shaqadii ama naag ha noqoto, shaqo waa laga shaqayn karayaa, lianno waxaan nahay Ilaahay xaqali fiican uu naga dhaliyey oo aqoonna siiyey. Markaasi wax kala garashana Ilaahay maanta deeqna waan u celinaayo, wax kala garashana waan leenahay. Waan la soo shaqeeyey dee, waa aniga iminkana ku jira, inkastoo welibana aan encourageynayo dumarkeena science-ka ay nagu soo biiraan, ayna, maad aragtay, meesha noo buuxiyaan. Marka insha Allah waan jecelahay inaan, maad aragtay, kulanan fikrado badan aan ka dhiibano. Waxa weeyaan markaasi dee jacaylku wax ma aha uun wax maanta laiska soo kaco oo waan jacayl baan u tegayaa oo, maad aragtay, waan isa soo macnaynayaa, ma aha. Oo wax adiga kaa imanaya, shucuur adiga kaa imanaysa weeyaan, shucuur adag oo kaa imanaysa weeyaan, lianna waxaad gudbinaysaa, maxay ahaydeen, aqoon baad gudbinaysaa, lianna waxaad tabinaysaa image baad tabinaysaa ama sawir baad tabinaysaa. Waxaad tabinaysaa oo kale waxa la idhaahdo caruurtu inay ku jeclaato weeyaan, sidaad, maad aragtay, tacliinta ay u sii wataan, ay u sii, maad aragtay, u xoojiyaan. Waxaan ku faraxsanahay oo kalena Nimcay maanta oon ka sheegayaana habluhuna dee maxay ahaydeen kolegeyguna igala qayb galayaan. Waxaan ku soo kacnaa subax kastaba oo farxad anaka noo ah gaar ah. Waxaan siinaa ardayda ka soo baxda jaamacadda dugsi tacliina oo fiican, oo sidaa hadhow toole beri toole tacliintooda ay u sii buuxiyaan, ay albaab fudud hadhow toole tacliintooda sare ay uga galaan. Taana anaka farxad bay noo tahay, li'anna beri toole waxay noqon doonaan agaasimayaal, waxay noqon doonaan maxay ahaydeen xildhibaanayaal, waxay noqon doonaan ministaryaal, waxay noqon doonaan madaxweyneyaal. Kuwaasa anakana beritoole markaan aragno dadkaygii oo soo baxay oo meel ka soo istaagay, farxad weyn nagu ah. Weli farxaddeenuma dhammaan. Imika unba anaku dee shaqada aan gallee may hadhow toole ayaan anaku odhan doonaa wixii aad samayseen, qaybtii aad ka gasheen horumarkiina waad arkaysiin.
Waad fuliseen.
Haa, waan fulinay, haa. Markaas baan odhan doonaa ma iminka dee weli waan ku jirnaa insha Allah. Anakuna dee Ilaahay baan, maad aragtay, aan ka suganaa deeq intaa in ka sii badan inuuna siiyo, iyo dee maxay ahaydeen dadkeenuna ay noo kacaan oo, maad aragtay, jaamacaddeenu way yar tahay weli, wayna sanad kastaba wax badan baa ku soo biira. Waxaan jecelahayna dee inay, maad aragtay, ardadu kuwan maanta aan u dhigano beritoolena soo ag joogsadaan, si hadhow toole ay noo bedelaan anaka ayaan rabnaa.
Waad mahadsan tahay. Iminka waxaan u gudbi doonaa su-aasheena Siciida Shide, Doctor Siciida Shide. Siciida Shide, waxaa tahay agaasimaha u qaybsan qaybta sayniska. Shaqadaada maad noo macnayn kartaa waxa ay sal ku leedahay hambase shaqa aad ku leedahay dawooyinka dabiiciga?
Shaqadayda agaasimnimo waxay tahay inaa kor loo qaado tayada waxbarashada ardayda. Talabaad, inaan soo bandhigino tababar ka jawaaba baahida shacabkeena, inaan u tababarno ardayda sidii ay awood uga yeelan lahaayeen gelista suuqyada shaqada. Ardayda qaybta science-ka oo department biology geology waxaan u saarnaa booqashooyin ay meelo u tagaan, ka mid ahaa Lac Casaal, Daay, Duuda, sidii si ay indhahooga ugu soo arkaan noolaha dabiiciga oo jirta dalka. Waxaa ka qayb gala macallimiin badan oo ka hadashay Dr. Hibo oo doctoraaga ku sameeya dabiiciga iyo environmental. Marka macallimiinta sheersheerinta ardada waxay tusaan problemka jira Jabuuti, sida ay iyagu berri ka fakiraan solution si ay u xayaan mushkiladaha aan la kulmno, inay iyagu fikir iyo innovation jadiid ay noo keenaan oo horumarka waddanka inay ka qayb galaan.
Waxaan imika usoo noqon doonaa Aamina Nuux oo ah baraaga suugaanta kuliyadda luqadda. Wax ma nooga macnayn kartaa kuliyadda luqadda ee Jabuuti imika laga sameeyey, amba ma noo sheegi kartaa ilaa iyo goorma ayaa kuliyadani luqadda laga sameeyey waddankeena Jabuuti?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuliyadda luqaddu way la jirtay jaamacadda markay bilaabmatayba 2001dii, markay ku xidhnayd jaamacadda Faransiiskii. Markii dambe ahaydba way la bilaabmatay oo markaan bay bilaabantay. Waxaan odhan karaa kuliyadda luqaddu waa ta ugu ballaaran marka la eego afarta kuliyadee waaweyn ee jaamacaddu ka qaybsan tahay, ta ugu ballaaran ee ardayda ugu badan weeyaan. Waxay ka qaybsan tahay in ilaa 7 ilaa 8 qismi oo kala gooniya iyo kuliyaddaasi ka qaybgan. Qolada Ingiriiska dhigataa, qolada communicationka dhigataa jirta, in sugaanta Faransiiska qaar baa ku takhasusa, in Carabi baa jiro oo qolo Carabiga dhigataa jirta. Markaa waa kuliyadda waxaa la odhan karaa ugu weyn. Marka waxaa ka mida kuliyaddaasi takhasuskeega in saddexdii luqadood lagu hadlo oo saddexdii luqadoodba laysku agbarto, Faransiiskii, in Carabigii iyo Ingiriiskii. Marka anagoo ku takhas in ku tala waxna dhinacna laga eegaa in cilmi baarista xagga luqadaha waddanka hooyo lagu hadlo sida af Soomaaliga iyo af Canfariga, iyagana in ay cilmi baaris lagu sameeyo si loo dhexgelin karo. Waayo hadday mar tahay kuliyaddii luqadaha ay tahay kuliyaddani, in dee luqadaha afka hooye ee waddanka lagaga hadlayeyna lagu dhigo, hadday sugaan ahaan tahay iyo hadday luqad ahaan tahayba in lagu hadalo iyaa lagu takhasus jiraa. Marka waxaa in lagu dhiirigeliyaa macallimiinta ka dhigta Jaamac dhinacan kuliyaddan in takhasuskooga dhinaca hay u badiyaan, in ay luqadaha waddanka hayna ku sameeyaan cilmi baadhis si hadhow hadduu Alla yidhaahdo u dhex gasho oy kuliyadda looga dhigi karo afafkan kale ee waddanka lagu hadlo. Carabigii horta isaga waaba dee lagu dhigaa ee waa Carabigii caadi ahaanee dee adduunka lagaga hadlayay. Waxaa jira Carabi u khaasa waddanka oy dadka waddanka ku noolahay ku hadlaan. Taana way jiraan.
Marka Carabiga ay Dadka waddanka ay ku nool ay ku hadlaan maxay tahay? Mayna Carabiga adduunka lamid ahayn?
Waa sidaa dee qolada Maroc ama Tunis qolob waxay leedahay afkooga u gaara, lahjad gooniyay leeyihiin, haa.
Lahjad u gaara ayay leedahay.
Marka in Carabta ku nool waddankan Jabuutina iyaguna lahjad gooniya u leeyihiin oo xakmigu ka mid yahay, suuqiga ka mid ah, xakmiga ka mid ah.
Marka waxaasoo dhan baad dhigtaan?
Marka lama dhigo ee waa cilmi baaris baa lagu sameeya, waa cilmi baa jira ku sameeya cilmi baaris. Marka kuliyad waxay ku tala jirtaa inay luqadahaasina soo dhexgali karaan oo lagu dhigan karo jaamacadda iyo iskooladaba lagu dhigan karo. Marka de waxay u baahan tahay horta intaan la dhigin oo lasoo bandhigin in de horta takhasus in cilmi baaris macallimiintii ay ku sameeyaan. Markaabay noqon kartaa oo la odhan karaa waa la dhigi karaa oo la odhan karaa dee ardaydii waa loo bandhigi karaa. Waa horta ina cilmi baaris lagu sameeyo. Marka in jaamacadda iyo kuliyadda waxaa ka go'an in In mar haddii saddexdii luqadood ee kale adduunka lagu hadlayay iyaga la dhigay oo caadi iyaga loo dhigo oo dee dhaqankii ku jirto dee la soo dhigi jiray, in dhinaca kalena loo jeesto oo luqadihii lasdhex wado. Waayo Jabuuti waxaan nahay waddan in meel dhex bartamo ku taallo oo dhex dhaqano badan hay isweydaarsadaan. Waayo waa xeeb, marka xeeb inta badan dhulka xeebtuna waa dhul dadka u furanoo qolo walba hay ku nooshahay. Marka in luqadihii kale adduunka iyo dee taadiina had soo saarto waa wax muhiima. Waayo wana dee wax ka go'an weeyaan baan filayaa dowladda iyo xukuumadda in waddanka wixii dee dhaqan ahaa iyo wixii suugaan ahayd inaad bandhigtid oo dadka u bandhigtid. Waayo saasaa lagu garan karayaa. Waayo suugaantu waa qof walba wixii calaamadiisii iyo dhaqankiisii ka imanaysa.
Aamin ahaan kaa yar dhex galo. Ilaa iyo goormaa lagu tala jiraa marka inaa laga hirgeliyo arrinkan af Soomaaliga jaamacadda lagu dhigi doono?
Kolba waxay ku xidhnaan intii kolba macalimay soo baxday cilmi baaris ku samaysa. Way jiraan macalimiin kaloo xagga luqadda ku sameeya, way jiraan oo cilmi baaris iyaguna ku sameeya Soomaaliga iyo Carabiga way jiraan, Canfartana way jiraan in iyaguna ku sameynaysa. Marka markay macalimiintaasi bataan cilmi baaris ku sameynaysa luqadaha ayay soo gali doontaa oo lagu dhigi doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo jaamacadda Jabuuti oo kuliyadda luqadaha insha Allah hadduu Alla yidhaahdo oo qayb loo furo luqadaha waddanka. Iminka waxaa loo dhigaa un qolada markay masterka ayaa ugu jirtaa maado luqadaha ayaa ugu jirtaa iminka qolada masterka gaadho unbaa iminka loo dhigaa, laakiin qolada hoose sanadka ugu horeysa jaamacadda soo gashay weli kuwaa looma dhigin.
Okay, waad mahadsantahay Aamina. Waxaan ku noqon doonaa Siciida Shide, Doctor Siciida Shide.
Hay.
Waxaan doonayaa waxaad wax nooga sheegtaa dawooyinka dabiiciga weli maad samayseen oo wax ma ni hirgaleen?
Shaqadayda doctoraaga waxay khuseysaa geedaha lagu adeegsadaa ee la isticmaalo Jabuuti. Jabuuti waxaa lagu iibiyaa dawooyin badan oo ka timaada dhammaan geeska Afrika iyo Yamanta. Anigu waxaan ku takhasusay geedaha Jabuuti ka baxa. Marka geedahan waxaan doonayaa inaan garto waxay ka samaysan yihiin iyo duwada laga heli karo.
Geedahaas maxay ku saabsan yihiin? Maxay yihiin?
Geedahaas Waxaan haa, magacdooda Latini baan idin ku sheegi karaa.
Magacdooda ma noo sheegi kartaa?
Lix geed ayaan ku shaqeeyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Balanite rotundifolia oo ka baxa meel kasta oo Jabuuti adigu iyo districtadeeda. Geed kale oo la yidhaahdo Indigofera articulata, isna Jabuuti meel kastuu ka baxa. Geed kale oo la yidhaahdo Solanum somalense, isagu wuxuu ka baxaa un dai. Geed kale oo la yidhaahdo Melilotus suaveolens. Iyo shaqadaydii geedkan waxay ku muhiim tahay leesh geedkan biyo badan buu u baahan yahay. Iminkana dhowr sannadood roobka uu ay wax yar buu u diyaa, marka biyaha waa uu ku yaraaday Jabuuti. Marka geedkan meelihii aan ku heli jirnay ayaana haddeed ka weyna. Marka geedkan hadduu faa'iido u leeyahay oo duwo aan ka samayn karno, waa inaan haddeed u fakirno geedkan preservationgiisa soo la sameeyo, inaan inagu beerno, seer aan sameyno. Leesh geedkani haddeed natureka kama bixi karo. Leesh conditionka baa isbedeshay.
Marka waxaad u jeedaa geedkani wuxuu u baahan yahay biyo badan, roob badan. Marka waxaad leedahay nacamaha loo sameeyo meel lagu waraabin karo biyo badan amba meel lagu kaydin karo oo biyo leh.
Ha, may geedkan wuxuu noo tilmaamaya inay haddeed way isbedeshay condition climatique adduunka laga sheekeynoo la yidhaahdo waa kan daaqada way isbedeshay. Geedkan wuxuu noo tilmaamaya inay run tahay. Leesh 5 sannadood horteed waa lagu heli jiray daay, keligii buu iska bixi jiray. Iminka lagama helo. Waxa beera un qolada adigu waxaa jirtaa kuwa tradipraticien la yidhaahdo, iyagaa dadka ku daweeya. Marka iyaga way aqoonsan yihiin muhiimyadiisa iyo faa'iidadu leeyahay, marka iyagaa ku beera, laakiin natureka kama helisid. Imika anigu waxaan doonaya inaan caddeeyo haddaan ka helo faa'iido oo wuxuu ka samaysan yahan aan tuso. Dee hadda geedkan waa geed muhiim oo maxaan ku rahdaa faa'iido leh. Dee geedkan Waan ku shaqayn karnaa. Marka waa ina préservationkiisa lagu fakiro oo meel lagu beero loo sameeyo. Kan waa geedkii shanaad buu ahaa. Geed kalena oo isna la yidhaahdo Heliotropium longiflorum, isna kadaalik 5ta sannadood ugu dambeysay waxaan aragnay inuu geedkan awal meel kastuu ka bixi jiray, imikana uu yaraaday.
Jabuuti dhexdeeda?
Jabuuti dhexdeeda, haa. Marka shaqadaydii laba faa'iidood bay leedahay. Faa'iidada ugu horreysay inaan caddeeyo inay Jabuuti inaan ku leenahay geedo dabiiciya oo faa'iido leh oo, maxaan ku rahdaa, dawooyin laga samayn karo. Talabaadna geedaha, maxaan ku rahdaa, ku yaraanaya oo leesh hawadii iyo conditionkii baa isbedelay, inaan stratégie de conservation aan ku fakirno sidaan geedaha maalin inay laga waayeen Jabuuti. Marka insha Allah anigu waxaan doonayaa haddii aan tuso inay geedaha faa'iido ay leeyihiin, inaan insha Allah dawooyin ka samayno, dawooyinkana sicirkooda uu ka rakhiisan yahay dawooyinka aan dibadda ka soo keenno. Marka waxaa jirta wadano badan oo Afriik iyagu deefiigan way galeen waanay heleen. Maanta waxay sameeyaan siro qufuca, waxay sameeyaan kiniino madax xanuuna, waxay sameeyaan xitaa Tanzania iminka waxay soo saareen kiniin oo paludismka ka daweeya oo Geedahooda un kaneecada.
Kaneecada. Kaneecada.
Haa, kaneecada ka daweeya oo iyaga waddankooda ka samaystaan. Haddeed uma baahno.
Sida iminka geedkani geed beyga loo yaqaano, afka qalaadna loo yaqaano moringaanka, waxaa laga sameeyaa, maxay ahayd, shaax baa laga soo sameeyaa, waxaa laga soo sameeyaa isagoo qaraadiis ku xidhan stokeya ayaa la keenaa, maxay, supermarketyadena Jabuuti. Marka kuwaasoo kaleeto maana ayna jirin dawooyin sidaa loo sameeyey. Dee moringaanka waxaan aragnaa waxaa soo sameysaa Ethiopia.
Dee moringaaga Ethiopia cilmi baaris waa lagu sameeyey oo waa la caddeeyey inuu wuxuu ka samaysan yahay, waa la caddeeyey. Article publication waad ka helaysaa, waa la caddeeyey chemical compounds kan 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 buu leeyahay. Marka faa'iidadiisa waa la caddeeyey. Haddeed haa, dawooyin waa laga samayn karaa. Shiin iyaguna geedaha aad bay isticmaalaan oo, maxaan ku rahdaa, haa, cilmi baaris bay ku wadeen, scientificement way tuseen inay, maxaan ku rahdaa, geedahan ay faa'iido leeyihiin.
Marka laga hadlo caqabado iyo mas'uuliyadda, wax dhib ah ood kala kulanto shaqadaada ma ay jiraan?
Waxaan u malaynayaa in su'aashu toos bay aniga igu tahay. Waxaan haddaba sii yar carab raaci Idil waxay lahayd markii aad ku lahayd shaqada ha rag iyo dumarba la kala leeyahay bay ku soo noqonaysaa. Marka waxaan ku odhan karaa ma dhib u gaaraa jirta dumarka mise dhib u gaaraa jirta ragga? Marka kulleyba waxaa la odhan karaa marka shaqada la joogo waa laga siman yahay. Marka Waa laga sameeya, laisma weydiin karo.
Marka shaqada joogo waa laga sameeya, laakiinse waxa weeye mid baa jirta, mid baa jirta aan kugu darsado.
Waa garanaya, waa garanaya.
Haweenkii reer Jabuuti ee hore ee la garanayay guryaha ayay joogeen, laakiin haweenka maanta waa haween sidii ragga shaqo tegaya.
Haye, kuwan imika. De waa horumarkaa keenay, Nimcaay.
Marka wax caqabada ah Horumarkaa keenay, laakiin anagu weli dhaqan ahaan lama qabsin.
Waa loo baahan yahay.
Waxaan nahay weli in waddan yar oo aad u yar oo cusub ayaan nahay.
Laakiin aniga mabdaygu kaa uu ka duwan yahay. Waxaa aqalka waxa ka dhaca ama qoyska waxa ka dhaca ayaa tilmaam u noqdaa shaqada publica sida loo qabanayo.
Waa run.
Marka haweeneyda dad ku soo celisid meeshii asalkii ahayd, kolleyba xagga ayadaa u shaqo badan. Marka anigu fikirkaan qabo waxa weeyaan maadaamay xaggaaba u shaqo badan tahay in ka kalena la geliyo. Marka weliba imika waxa markii la sawiray, si fiican loo sawiray, waxaa laga maarmi waayey inuu horumar ku yahay social.
Social, waa run.
Socialkii baa badanaya. Markii hore dee aaladihii waxaa baa la daba yaacayo, waxaa in yar la ilowsanaa in waxaan oo dhan waxa isku wada waa bini aadan weeyaan uu Ilaahay abuuray oo wuxuu leeyahay nafsiyadiisa, wuxuu leeyahay fikirkiisa, wuxuu leeyahay aragtidiisa.
Waa run.
Marka imika waxaa la fahmay si bulshadu ay ugu soo noqoto in horumarku in socialka lagu soo celiyo. Marka ma dhici kartaa inay taas ka faa'iidaysteen dumarku? Waa la odhan karaa, laakiin kulligaan waxay iga dhaadhacsan. Marka waxaan tix raacaa in qoraa badan oon jecelahoon aad u aan u xiiseeyo oo Nuuraddiin Faarax ka mid yahay. In waxaa jirta xitaa qoraayad badanoo amba bahda qalinka la yidhaahdo amba intellectualka la yidhaahdo Afrika aad uga hadla. Marka iyagu waxay yidhaahdeen waxa laga shidaal qaataa Bulshadu se u dhismayso, development ay ku dhismayso, qoyskaa laga shida qaataa. Waayo asaasiyan dadku waxay ka kooban yihiin hooyo, aabbo iyo ciyaal. Socialka marka la weyneeyo la dhex galana waa intaasoo la badiyey uun. Marka waxaan odhan karaa waa qeyb maqnayd oo imika la buuxinayo, laakiin lama odhan karo haweenadu uma leh xifrad inay ka shaqayn karto. Haddii xitaa laysku soo dayo in lasoo qaado haweeney aan tacliin aan iskool dhigan oo xaafadda lagu noqdo, anu waxaa iga dhaadhacsan kuna qanacsanahay haddii la keeno xafiiska wax way qaban kartaa. Waayo waxa ku ashburay inay wax barato. Waxaa la yidhahdaa waxa barashada u fiicani waa tabaahidu ay keento. Taabaana lagu dhagaa, lagu fara adkaadaa. Iskoolka la tegayo badiga dad badan waxaad aragtaa iskoolka teg kuna qanacsanayn waxaanay baranayaan wuxuu tarayo. Way dhacdaa. Laakiin hooyadu markay aqalka dhaqdhaqaaqaysa ama shaqo ay samaynayso, waxay ku kalsoon tahay aqalka inuu ku dhismayo shaqada ay samaynayso. Marka iyadaa biilka haysaa, caruurtaydaa dusha ka ilaalisaa, xitaa odayga isagaa iyadaa baxaa bixisaa subaxii markuu shaqo tagayo. Waxyaabaha baa u ansaxday inay xifrado badan ay yeelan karto iyadoona iskool la tegin, malcaamad tegin, meel kale la tegin. Sheekadii baa kusoo noqon su-aashaadii ahayd caqabad may kugu noqon kartaa. Uma malaynaya anu horta waxa iga dhaadhacsan wax dhibaatii ma jirto. Wax kasta waxa weeyaan waa hididiilo ama waxaa la odhan karaa defi. Waa adduunku wuxuu ka samaysan yahay, dhib maaha, waa mushkilad. Mushkiladda sidii aad uga bixi lahayd waxaad ka qaadanaysaa xifrad. Waxbana ma adko, wax kasta waa la tari karaa, waa la gaari karaa. Waxyaaba u gaaro ma jirtaa dumarka markay shaqaynayaan administrationka? Waa la odhan karaa baska raggu raggaana anigu waxaan odhanayaa raggaana uu lahayn in caado inay dumarka dibadda badiga kula kulmaan, iyagoo ku qanacsan inay haweeneydu kolleyba ay aqalka ku hadho oy guriga ku hadho ayay. Laakiin waxaa la odhan karaa maxaa dibadda u saaray? Taasina waa istuwaarna weeyaan, ilaa haddii ay iska helaysa wax kasta may baxdeen.
May baxdeen.
Marka dumarka badan ee gidaarada ku iibiya waxyaabaha yar ee buskudka iyo baastada iyo maad aragtay shaqooyin yaroo caynkaasa reerahooga ku kaba, maxaa saaray? Dee baahi unbaa saartay. Baahi baa saartay. Marka baahida saartay waxay kutusaysaa waxay mar kastaba rabtaa inay kabto, waxay weliba rabtaa caruurteedu inay iskoolka tagaan, ay wax bartaan, si hadhowyada ay uga maarmaan amba hadhowyada wax ugu qaban karaan. Marka waxay baahi keentay laysma odhan kara maxaa keenay iyo maxay imika waxa lagu qasban yahay in la wada shaqeeyo.
Idil baan u gudbi doonaa. Idiley, waxaad ii sheegtaa bal maanta hablaha yaryar ee jaamacadda dhigta, qaybtan laantan aad imika dhigtay, engineerka iyo technologyga, waa laan aad iyo aad u adag. May ku soo badan yihiin ba way ka cag yar yihiin ragga?
Wallaahi haddii aan taa kaaga jawaabo, horta siday u sheegtayba aad carabka ugu dhufatayba way ku yaryihiin. Horta waxaan dareemaa inay maad aragtay siday ugu soo fidayaan ay cagtoodu ay yar tahay. Mar kastaba anigu waan encourageeyaa oo waxaan siiyaa maad aragtay taageero buuxda. Aniga aad i arkaysiin baan rahdaa, waxaa jira weliba doctoryaal science-ka hablo badan baa jira oon maad aragtay aan la kulmo oon la sheekaysto oo maad aragtay aan ka raado aan u wacdigelino, aan soo saarno ardadeyna, lianno natiijadaha fiican iyakaa hela mar kaste. Inkasta u badan yihiin.
Hablaha.
Hablaha hela. Hablaha hadday noqoto dhinaca
Maxaa markaa ka celinaya inay soo galaan haddii ay natiijadihii ay fiicfiicnaaba iyagu helayaan?
Cabsi badan baa jirta horta. Cabsi badan baa jirta.
Maxay ka cabsoonayaan? Maxay tahay cabsidoodu?
Science-ku siday og tahayba, sidaad ogtihiinba, waa xirfado dhaadheer inaad sii gashid weeyaan, tacliin dhaadheer inaad qaadatid weeyaan. Tacliintaasi dheer maanta hadday waxay isleeyihiin iyagu cabsida ay ku jirto waxa weeyaan maanta waan ka bixi kartaa, beri waad ka bixi kartaa, sahdab waad ka bixi kartaa, markaad sii wadatadoo dee aad jaamacado dhaadheer aad gashid waad ka bixi kartaa. Oo waxay ka cabsoonayaan inay isdhexgeliyaan noloshoodii khaaska u hayd iyo noloshoodii kale ee maad aragtay dugsi ahaaneed, inay isdhexgeliyaan bay cabsidaasi ay jirtaa. Cabsida labaad waxa weeyaan waxay ka cabsoonayaan mar horta anagu hore dumar haddaan nahay hore u soco un, hore u soco. Waan ka cabsoonnaa inaan esheeg nagu dhaco imtixaanka markay go'aan habluhu si isku daba qabtaan way adag tahay. Waan arkayna, waana dareemana iyagu way ka waan arkaa, waan ku farxaa, laakiin anigana niyad jabkuna anigana iga nax maad aragtay waan ka naxaa niyad jabka hablaha. Li'anno inkastoo haa, deg bay u niyad jabaan.
Deg deg bay markaa u niyad jabaan haddii ay natiijadii ay doonayaan ay gaari waayaan.
Waa kaaha, deg deg bay u niyad jabaan. Talabaadna markii laba iyo saddex ka hadhana inta kalena dee kuraashka ma yeeshaan ee hore ugu soconayeen.
Waa fikir anu aan leeyahay, taas aan ka arkayna welibana. Dee talabaadna waan eegi doonaa bal sanadada soo socda sidai maad aragtay habluhu dhinaca tacliinta sare ay iskugu daba dhici doonaan, lianno imika unba jaamacadeenu maxaydane ay yeelatay saddex qaybood oo kala duwan oo ah dhinaca saddexda sannadood ee saddexda cycle la raacdo. Iminka cyclekii ugu horeysun baan ku jirnaa dhinaca engineering iyo dhinaca teknolojiyadda. Markaan gaarno cycleka labaad iyo cycleka saddexaad unba wax kaaga sheegi doonaa.
Waxaan halka maanta u mahad celinayaa inta waqtigeygana siiyeen macalimiin iyo agaasimayaal ka socda jaamacadda Jabuuti, Doctor Hibo Mumin Casuwe, baraaga jaamacadda injineerka iyo teknolojiyadda Mademoiselle Idil Xaamud, Doctor Aamina Nuux oo iyaduna ka socota kuliyadda luqadda, Doctor Siciido Shide oo iyaduna ka socota kuliyadda sayniska oo agaasimana ah. Way ku mahadsan yihiin intay maanta waqtigugina siiyeen. Mahadnaqa gaarana waxaan u celinaynaa madaxa jaamacadda Doctor Jaamac Maxamed iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Axmed Maxamed. Way ku mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaa halkaa inoogu idil barnaamijkeena waxqabadka haweenka Jabuuti. Barnaamijkan oon kusoo qaadana waxqabadka haweenka Jabuuti, haween ka socda jaamacadda Jabuuti oo ah baraa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Cawaleeye hooyoy.